Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warramay kulan ay la yeesheen wafdi heer sare ah oo ka socday hay-adda UNICEF. Waxaanu sheegay in wafdigan uu hogaaminayey madaxa siyaasadda ee UNICEF. Agaasimuhu waxa uu ka warramay wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adda UNICEF iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxa uu sheegay in wasaaradda iyo UNICEF ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta carruurta iyo dib habeynta sharciga carruurta. Waxaa kaloo uu sheegay in wasaaradda iyo UNICEF ay ka wada shaqeeyaan barnaamijka daryeelka bulshada jilicsan ee Somaliland. Waxa uu sheegay in wakhtigan wasaaraddu ay diyaarinayso siyaasadda daryeelka bulshada ama social security policy, kaasi oo wakhtigan gacanta ay ku hayaan.
Waxaa saaka aan ku qaabilnay xafiiska wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo wasaaraddaba wafdi sare oo ka socda hay-adda UNICEF oo aanu wada shaqayn ka leenahay dhinaca daryeelka, arrimaha daryeelka bulshada iyo dhowrista caruurta iyo dib u habeynta aan ku wadno arrimaha taageerada dadka nugul ee dowladda iyo dalalka saaxiibka ay la leeyihiin ay gaadhsiiyaan bulshada reer Somaliland. Waxaa wafdiga hogaaminaya madaxa siyaasadaha ee hay-adda UNICEF ee dalka. UNICEF wasaaraddu waxay kala shaqeysaa arrimaha dhowrista caruurta, sidii dib habeyn loogu sameyn lahaa shuruucda dalka ee dhowrista caruurta. Waxaa sidoo kale wasaaradda ay hay-adda UNICEF ay kala shaqeysaa barnaamijyada la xidhiidha daryeelka bulshada iyo sidii bulshadeena inta nugul loo gaadhsiin lahaa taageero, sidii dib habeyn loogu sameyn lahaa nidaamka loo maamulo barnaamijyada daryeelka bulshada ee dalka. Waxaa iyada iyo hay-adaha kale ee maxalliga iyo kuwa caalamigaaba iyo saaxiibada aanu Somaliland leenahay ay nagala shaqeysaa oo hadda gacanta aanu ku haynaa qoritaanka siyaasadda ee daryeelka bulshada, waxaa loo yaqaano social protection policy, oo guud ahaan koobsanaysa dadkeena nugul ee kala duwan, hadday noqoto dadka waaweyn, caruurta, dadka dhaqaale ahaan dhaqaalahooda hooseeyo, ardayda waxbaranaysa, dadka dhammaantood nugul ee waddankeena ku nool, sida taageerada loo gaarsiiyey iyo qaabka loola shaqeeyo iyo qaabka loola macaamilo, siyaasadihii wadaagaha lagu hagayay ayay runtii UNICEF ay nagala shaqeysaa. Dib u habeyn ballaaran baanu ku wadnaa sectorka oo ay ku aadan sidii loo qori lahaa, loo dhammaystiri lahaa siyaasadihii iyo xeerarkii iyo istraatijiyadihii lagu hagi lahaa wadaagaha. Waxaanu uga mahad celinaynaa markaas saaxiibada reer Somaliland, deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa UN taaba wada shaqeynta qiimaha badan ee ay wasaaradda iyo dowladda Somaliland ay la leeyihiin ku aadan dhinaca daryeelka bulshada.